Maalan, Soomaali baynu wadannay, Af Soomaaliga waynu wada fahamnaa, laakiin isku si uguma wada hadalno. Sababtuna waxa weeyaan culturekaynu ku soo korannay. Masalan, erayo isku midaan kuu tilmaamaya: baqe iyo cabsi. Waan baqaya iyo waan cabsanaya waa isku macne, soo maaha? Qofka Soomaaligana isku si buu u fahmaya. Nin koonfur ka yimi hadduu hadlo, 90% waxay u badantay inuu yidhahdo "Waan cabsanayaa." Ka waqooyi ka yimina waxa laga yaaba 90% inuu yidhahdo maxay? "Waan baqanayaa." Labadaba waa isku macne, laakiin labada eraybana wuu yaqaanaa. Qofka Soomaaliga baqana wuu yaqaanaa, cabsana wuu yaqaanaa, laakiin culturally koritaankiisiibaa mid dominant ka dhigay, midna seexiyey, midna xoojiyey. Oo maskaxdiisa markuu is idhaahdo hadal, isagoo aan fakerin hadduu is idhaahdo hadal, kanbaa kusoo horeynaya. Maalan, kasma iyo garaad waa laba erayo af Soomaaliga isku macnaa. Waan kasayaa, waan fahmaya, waan garanaya, waa isku mid. Way adagtay nin reer waqooyi oo kule "Waan kasayaa" inaad aragto. Maaha inaanay afkiisa ku jirin, way ku jirtaa, gabayadooday ka buuxdaa. Kasi waayo wuxuu waa qabaal waanad ka bataaye, gabayadooday ka buuxdaa. Kas dumar oo kadolobra kaaga dambeeyey, mahmahooday ku jir, yani afkooda waa ka mid. Haddana cultureka wuxuu dominant ka dhigay inaan erayga kale aanu noqonin maxay? Eray sii dhimanayo aan dadku isticmaalin. Waan dhahayaa iyo waan idhi, erayadan waxaan idinku tilmaamayaa qofkaas isagoo aan is ogayn siduu cultureku u raadeeyo. Qofku isagoo aan isagu is ogayn, eraya uu wada yaqaano oo afkiisa ka mida inuu qaarna ku hadlo, qaarna uu fahmo un aan weligii ku hadal amaanay afkiisa ka soo baxaynin. Waxa keenay waa maxay? Waa environmentku ku noolaa, waa dadkuu la noolaa, waa dhaqankuu la noolaa, waa mujtamacu la wadaagayay. Haddaba su-aasha la weydiinaya waxay ahayd: bii'ada iyo environmentku huwiyadaada raadkay ku leeyihiin intuu leegyahay? De waxaynu odhan karnaa inaad caqli dheeraada la timaado mooyaane, iyadaa ka winta, iyadaa samaysa. Taa macnaheedu ma insaanku ma majbuur ba, ma mukhayar ba, mise waa musayir? Yani masala falsafiya oo la tilmaamo, qofka bini aadamka ahi ma qof aan waxba dooran karinee la wadaba, mise waa qof wax dooran kara? Ilaa xad classical psychologygii ama classical sociologygii ay ka warramayeen, nadariyaadkii, maxaa la yidhaha, David Durkheim iyo Karl Marx iyo Max Weber iyo kuwaas ay ka warramayeen, waxay qaateen bini aadamka siduu u fakerayay, caqligiisa iyo wixiisoo dhanba inuu sameeyo meesha uu ku nooliyo adawaadku isticmaala. Karl Marx wuxuu rumaysanaa maxay? Adawaatul intaajka qofkaba caqligiisa iyo fikraddiisa abuurta. Durkheim waa ku tilmaamaya heeriyada bulshada ayaa qofka diinta iyo dhaqanka iyo waxa kanu samaysa. Haddaba qoladaasi waxay sheegayaan waxna waa ka jiraan, saxna ma wada aha. Waxaan leenahay bii'adu raad weyn bay qofka bini aadamkaa ku leedahay, laakiin alinsaanu fii aslihi waa xorun taliiqun mukhtaar. Asalka insaanku waa inuu wax dooran karo, waa inuu yahay mas'uulan can tasarufaatih, inuu aakhire la weydiinayo tasarufaadkiisa oo dhan uu mas-uul ka yahay. Waxaynu u baahanay markaa khaariji sanduuq inaynu ka fakerno, khaarij ilkahf, inaynan ku daboolmin kolba meesha aynu joogno, aynan la midab noqonin, la dhaqan noqonin, laakiin aynu noqonno dad dadnimadooda iyo huwiyadooda wata. Qofka bini aadamka waxaa la hubaa inuu raadeeyo guriga iyo iskuulka iyo jaarka iyo shaarica iyo xaafadda iyo masaajidka iyo wasaa'ilu tacliimka iyo wasaa'ilul iclaamkan jira iyo bulshada iyo dowladda iyo nidaamkeeda. Waxaasoo dhammi qofka huwiyadiisa iyo fikirkiisa iyo itijaahiisaba athar iyo raad weyn bay ku leeyihiin, way taathiirinayaan. Haddaba inagu ma soo jeednaayo? Wixiina ma ilaashanaynaa? Dadku hadday soo jeedaan way ilaashan karaan waxooda. Waad doorasho samayn kartaa, ilan bini aadam baa tahay. Waxaad akhrinayso waad dooran kartaa, waxaad daawanayso waad dooran kartaa, halkaad degayso waad dooran kartaa, ciddaad jaarka la noqon karto waad dooran kartaa, inaad masaajid tegayso iyo inaad discotheque tegayso waad dooran kartaa, nidaamka tacliimiga aad rabto waad dooran kartaa. Adigaa doorashada leh, laakiin waxan way ku taathiirinayaan. Maalan, mukhaabaraadka iyo mabaaxista iyo qoladan Criminologyga, dembiga baadha iyo qofka markay doonayaan sulukiyaadkiisa iyo dhaqankiisa, waxaan qofkan ma ka suurtagelyahay, waxaa dib loo baadhaa wuxuu akhriyi jiray, wuxuu dhagaysan jiray, libraryga buugaagtu ka qaadan jiray. Waxaasoo dhamme waxay tilmaamayaan qaabkaad u fakarayso. Waxay ninkan dembi baadhaha u sheegayaan insaankan iyo wuxuu xiisayn jiray iyo siduu u fakarayay iyo dunida siduu u arkay, waayo waxanbaa aragtidaada ka wina. Haddaba ayuha alaxiba, bii aynu joognaa, Ilaahay nabigiisii Muxameda calayhi salaatu wasalaam oo isku dayayey nimankii madaxee waaweyntahay inuu diinta ka dhaadhiciya, Ilaahay la hadlay. Ilahay wuxuu ku yidhi: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha wla tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya wla tutic man akfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furuta." Ilahay Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: naftaada waxaad ku xabistaa inaad la joogto kuwa Ilaahay xusaya gelin hore iyo gelin dambaba, ee Ilaahay wejigii raadcaynaya, ee aan adduunka iyo dhaldhalaalkiisa mashquul ku ahayn. Ha adeecin baa Ilaahay nabigiisa ku yidhi kuwa qalbigooda la dhababay ee khafladu ay ku dhacday, mooganaantu ay ku dhacday, Ilaahay baa ilaabay, ee naftiisu waxay doontay raacay. Haddii Nebi Maxamed la leeyahay dadkaa la jooga, adigu yaad la joogaysaa markaa? Haddaad masaajidka joogtid, dadka saalixiinta ku xidhantid, dadka wax laga faa'iidayo ku xidhantid, waad ilaashamaysaa. Haddaad xagga kale ku xidhantidna, kubadda cayaartid, markaad soo noqotana daawatid, hadhowna murankeeda bilowdid, Man United baa Man City ka badisa warkaagu uu noqdo, subaxa dambena aad iyada tidhaahdo qoladee cayaaraysaa, Liverpool baa cayaaraysa iyo London baa boodaysa aad tidhaahdo, caqligaagu London iyo Liverpoolkaasuu noqonaya. Waxaad ka fikirayso dham intaasuu noqonaya. Saad wax u aragtay iyo saad wax u qiimaynayso dham intaasay noqonaysa. Idan qofka bini aadamka ahi waa inuu marka hore doortaa cidda raadaynaysa. Waa lagu raadaynaya, waa qasab, waa lagu raadaynaya. Dadka saalixiinta ah, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Bukhaari iyo Muslimba warinayeen ee sheegaya Ilaahay inuu malaa'ig leeyahay dhulka marta oo dabeetana raadacaysa dadka Ilaahay xusaya, oo markay yimaadaan meel Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa lagu hayo, Ilaahay diintiisa laga warramayo ama lagu wardinayo ama Qur-aan lagu akhrinayo, inta isugu yeedhaa yidhaha: "War kaalaya, kaalaya, halkan baa lagu hayaa Ilaahay xuskiise." Dabeetana Ilaahay la hadlo, Ilaahay su-aaluu weydiiya: maxay rabaan, maxay doonayaan, maxay qabanayaan? Aakhirka ugu dambeeya Rabbi wuxuu yidhaahdaa: "Kuwaa dembigooda waan dhaafee, markhaati ka ahaada." Markaasaa malaa'igtaa waxay yidhahdaan: "Ilaahayow, waxaa la joogay midaan iyaga ka tirsanaynee dan kale u yimi, midaan isagu ka mid ahayn qoladii wardiga haysatay, dan kale meesha u yimi baa jooga oo xaaja, inamaa jaaa lixaajatin." Qaala: "Hum ljulasaau laa yashqaa jaliisuhum." Ama xadiidka riwaayadda Muslim: "Walahu ghafartu, hum lqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum." Waa duul aan kala fadhiyaano hoogin buu Ilaahay yidhahdaa, isagana dembigiisaa dhaafay. Idan inaad u timaado dadka saalixiinta, waxaa laga yaabaa iyagoo Ilaahay dembigooda dhaafay inaad dan lagugu dembi dhaafo, inaad goobta dembidhaaf ka heshid halka aad kuwa kale ka heli lahayd maxay? Dembi aad ka heli lahayd. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa aakhiro dad ahlu naar inay ka calaacali doonaan dadkii ay ama asxaabta la ahaayeen ama ay la joogi jireen. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Fi suurati Alfurqaan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa aakhiro inay dadkii dulmiga sameeyey gacanta qanini doonaan oo ay leeyihiin: "Bal ma jidkii Nebi Maxamed qaato." Yaa waylataa laytanii, halla jeclaan lahaaye shallaatadayda buu leeyahy, jeclaan lahaaye inaanan hebel saaxiib ka dhiganin. Laytanii lam attakhid fulanan khaliila, hebel inaanan saaxiib ka dhigan alla jeclaan lahaaye. Laqad adalanii can idikr. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogaga warramayaa kuwa ahlu janna ah, kuwaasi waa ahlu naarkii.
Kuwa ahlu jannaana nin ka midi inuu odhan doono qolada kale ahlu jannaa isagoo la hadlaya, "Waar berigii dunida aan joognay mid inkaar qaba baa jiray oo ilumin gaadhay, bal meeshuu ku dambeeyey mayla soo eegaysaan?" buu leeyahy. Dabeetana waxaa la leeyahay, "Ina wadi." Qaala qaa'ilun minhum, mid iyaga ka mida, "Inii kaana lii qariinun," buu yidhahaa, "yaquulu ainaka la min almusadiqiin, aida mitna wakuna turaaban wacidaaman aina lamadiinuun. Qaala hal antum mutalicuun." Wuxuu igu odhan jiray buu yidhi, imka ma inay aakhira jirtay iyo adduun waxaasaad rumaysan tahay? Ma waxaad rumaysan tahay intaynu dhimanno oo ciid noqonno in dib laynoo soo saarayo, layna xisaabinayo? Hal antum mutalicuun buu yidhaahaa, war yaa ila soo eegaya bal. Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim baa Ilaah yidhi. Waa eegaan mise wuxuu ku arkaa jahannama, jaxiimo barhtankeeda isagoo jooga. Markaasuu yidhaha, qaala tallaahi laqad kidta laturdiin, waxaad ku dhowaatay, laqad kid, qaala tallaahi in kidta laturdiin, Ilaahay baan ku dhaartay waxaad u dhowaatay inaad ilumiso buu leeyahy, walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Idan ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa, ina min annaasi mafaatixun lilkhayr maqaaliqun lishar, wa ina min annaas mafaatixun lishar maqaaliqun lilkhayr, fatuuba liman jacala allahu mafaatixa alkhayri cala yadayh, waweylun liman jacala allahu mafaatixa ashari cala yadayh. Xadiidka Ibnu Maaja warinaya ee Sheekh Alalbaanina Xasan ku sheegayo, dadka waxaa ka mida buu nebigu yihi kuwo furayaasha khayrka ah, sharkana xidha. Cagsiguna waa ka mid buu nebigu leeyahy, qaar sharka fura, khayrkana xidha. Dee ka markaad tidhaahdo wararkan salaadii waa la addimaya, ku idhaa waar joog, sugsug, hadhow baynu tukan doonaaye, horta ayay kubaddanayna dhaafine, anagna cidda dhalisay. Shar buu kuugu yeedhayaa, khayrkana wuu kaa celinaya. Cagsiguna labadaba waa jiraan. Waxaa janno iyo wanaagu sugnaaday buu nebigu leeyahy kii khayrka fura looga dhigay, hoog iyo cadaabna wuxuu u sugnaaday kii maxay sharka fura looga dhigay. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamaya almaru calaa diini khaliili, bini aadamku diinta saaxiibkii buu haystaa, ama xadiidkii jaliiska saalixa iyo jaliiska suu'a sheegayay. Waxaasoo nusuusa waxaynu u akhriyaynaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay in qofka muslimka ah bii'adiisa iyo degaankiisa iyo waxa uu qabanayo uu doorto oo ay noqoto meesha keensanaysa inuu ama hanuuno ayay noqon doontaa ama inuu lumo. Nabiguna wuxuu leeyay, laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiy. Ha la saaxiibi buu nebigu yidhi qof mu'mina mooyaane, qof aad wax ka faa'iidayso ku xidhnow, cunadaadana yuu cunin mid Alla ka cabsanaya mooyaane. Meelaha sharkana waa inaad ka durugtaa. Nebigu wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, balaayooyinka dunida ka dhacaya balada Dajaal baa ugu weyn buu nebigu yidhi. Ee man samica bidajaali falyan'a canhu buu nebigu yidhi. War ninka Dajaal maqlow, carar buu nebigu leeyahy, fogow. Haddaad Dajaal warkiisa maqasho, lagu yidhaa xaggaasu ka soo baxay, xagguu jiro ha u dhaqaaqi, inta aad ka durki karto ka durug buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.